Beentiiyo faataabakdii Hargeysa laga shubayey iyo ciidanka sii daa fasax been ayaa saamayntii ugu weyneed ku yeelatay dalka. Waxaanu leenahay war tanna ha uga daranaan leenahay xaalad siyaasadeedu madaxweynuhuna miinuu xambaarsan yahay uu Etoobiya ka soo qaatay. Haddii miinadii haddana dadka caynkaasi ku soo fadhiistaan oo miisaaniyaddii qaranka oo qoysaysan oo qabiilaysan oo xaafadaysan la keeno, dee yaab bay leedahay, yaab bay leedahay. Idinkana idin weydiinayaaye, bal Ilaah baan idinku dhaariyey, wasaaradda maaliyadda dakhliga ummadda soo ururinaysa ee deegaan keliya ka kooban, ma sax ba idinla tahay? May, sax maaha. Shaqaalaha qaranka in laga cadaalad sameeyo mana xaq lahayn. Yaa guri lagama cadaalad sameeyo. Cabdijibaaro, cadaalad bay u baahan yahay xafiis kastoo qaran.
Xildhibaan, adigu
Hadalkaygan dhameeyo, ha degdegin, hoos u dhiga baalahay. Markaa walaalayaal, waynu u joognaa kuwan waynu taaban doonnaa. Laba qodob oo kalena oo saaka khaladoo meesha ku jirana way jiraan, oo ah su'aalaha 70 su'aalood baa doorkii hore la weydiiyey wasiirka. Maanta in su'aal la hor waxaa loo istaagaa. Anugu buuggan waan soo akhriyaya, ummaddana waan soo bandhigay sideedii caadiga ahayd baan miisaaniyadeeda doodeeda kaabadaasaan ku dhamaysan. Haddii la diido, 40% iyo saayid baa laga dhigay hay'adaha ammaanka lacagta dakhliga ku baxaysa. Hay'adaha ammaanka 40%-ka la siiyey waa kuwee? Mayna ciidankan baktiya iyo militariga ahayna lacag la'aanta iyo baktiga iyo mishaar xumada usoo jabay maynahayn? Yaa loo kordhiyey miisaaniyadda? Iyaga waa lagu qarsadaa, ciidanka dhexdiisa lagu qarsadaa miisaaniyadda, ciidankaa lagu dhex qarsadaa. Taana gacantaan gelin doonaa, lama qarin doono.